Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa daafuray barnaamij kor loogu qaadayo tayada warbixinada caafimaadka ee ay xarumaha caafimaadku soo gudbiyaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland laguna soo bandhigayey qalab cusub oo lagu wareejin doono xarumood ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta Damal Caafimaad iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo laga soo casumay. Barnaamijkani ayaa qayb ka ah mashruuca Damal Caafimaad oo ay iska kaashadaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo Baanka Adduunku. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxa ayna ka warbixiyeen qalabkani iyo ahmiyaddiisa. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Damal Caafimaad, waxauna ka warbixiyey qalabkani maanta ay ku wareejinayaan xarumood.
Laakiin runtii farxad bay noo tahay kulligeenba, maadaama bahdii caafimaadka iyo bahdii wasaaradda inay hawshaasi noo qabsoonto. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu wax badan ka tari doono qalabkan aynu wareejinaynaa oo xarun walba computer iyo printer iyo miis iyo kursi wixii HMIS xafiis ay ugu baahnaayeen oo dhamaystiran weyn. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu qeyb weyn ka qaadan doono tayeynta iyo kordhinta iyo hagaajinta adeegyada la xidhiidha daatooyinka iyo adeegaynu guud ahaan u bixino. Markaa farxad bay noo tahay. HMIS wuxuu ka mid yahay qaybaha mashruucan xoogga uu taageero. Tababaro horaa loo siiyey degmooyinka iyo xaruntaba, qalabaadna waa loo doonaa insha Allah haddii laha idhaahdo. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu tayadana kor u qaadno, go'aanada caafimaadkeenu gaadhayna iyo wararka madaxda soo gaadhayaan ay noqdaan qaar la hubiyey oo go'aan wanaagsan lagu gaari karo insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda uu qalabkan u yeelan doono xarumaha caafimaadka.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno kana soo qayb galno halkanoo maanta lagu wareejinayo qalab muhiim u ah helidda xogta caafimaadka waddanka. Sidaad ogtihiin, adduunka caafimaadkiisa waxaa hogaamiye waa in la helo xog weeyaan. Haddaynaan xog hayn, kama jawaabi karno baahida caafimaadka waddanka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan ku wareejino qalabkii lagu helayo xogta si kor loogu qaado tayada caafimaadka waddanka iyo adeeg labadaba. Qalabkani wuxuu wax badan ka tari doonaa inaynu helno xog saxa. Anu Soomaali baan ku hadlayaa, HMIS odhan maaye. Waxa weeyaan helidda xog saxa ama systemkii, habkii lagu heli lahaa xog saxa, taasaa muhiim inoo ah. Taasi waxay naga caawinaysaa helidda inaynu helno xanuuno cusub, daweynta xanuunada jira iyo sidii aynu u ogaan lahayn waxyaabaha dhici kara ee tusaale ahaan researchyada markaynu samaynayno aynu qayb kaga noqonayno. Taasi waa ta guud. Mar labaadka waxaan doonaya in la dardaarmo xarumaha lagu wareejinayo qalabkan. Qalabkani waa qalabka muhiimka inoo ah. Ujeeddada laynoogu keenay waa baahi aynu qabno ama aynu u dalbanay. Waxaa ku baxay kharash iyo dhaqaale culus oo muhiim u ah u ahaan lahaa in haddii wax kale lagu qabto wax weyn noo tari lahaa, laakiin ay wasaaradda iyo madaxda Damal Caafimaad ay u arkeen inay tani ka muhiimsan tahay. Qalabka waxaan u baahannahay inuu horta kow shaqeeyo oo noqdo qalab shaqeeya oo aan la iska dhigan, maxaa la idhahdaa, xarunta oo aanu dhaska ku dilin. Waa inuu horta shaqeeyo. Laba, in la ilaaliyo, oo ilaalintiisa waxaa ka mid ah inaynu dee sigibtirno oo dhaska ka ilaalino, oo mar walba oo aynu isticmaalayno aynu baktiino, dabkiisa ilaalino, xadhkihiisa u ilaalino. Sidoo kale xogtii aynu u baahnayna kasoo gudubto. Haddaynu intaynu dhigano u shaqeeyo ilaalino, dabeedna xog baa inaan gelin, taasina waa mushkilad weeyaan. Marka inaynu hello iyadana wixii aynu ugu talagalnay inay inputkaynu gelinay ka soo baxaan oo aynu isticmaalno si aynu baahida caafimaadkeena wax ugaga qabanno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, waxa uuna ka warramay mudnaanta ay siinayaan horumarinta caafimaadka. Sidoo kale wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sidii loo horumari lahaa xarumaha caafimaadka.
Runtii dhaqan waxaynu leenahay innagu agabka Ama adeega dowladdu bixiso in la dayaco, maad aragti, dadku aan aada xil weyn iskaga saarin. Hore dowladda lagu sheegaya waa idinka wey. Annagu shaqaalihii dowladda nahay, maalin baanu maalin waan tegaynaa. Adeegan caafimaad mujtamaciibaa munaafacadsanaya. Marka in la dayactiro oo la adkeeyo, la dhaqaaleeyo, runtii waa waajib weeye. Adduunkuna dee kolley computerized buu u guuray oo waa laga baxay buugaagtii iyo waraaqihii lagu wareejiyay, yellow page weynaa intaa la egaa dee saa loo rogay lagu wareegay, waa laga baxay. Marka xogtani waxay noo dhib yaraynaysaa in information saxa la helo, si dhib yare loo soo gudbiyo, dadkiina ay hawl yaraan u noqoto. Midna waan ku dardaarayaa unoo in tababar, training loo furo dadka isticmaalaya kombiyuutarada, si qof waliba wixii u fahmo easy u noqoto. Taana aad baan idinku dardaarayaa. Ka wasaarad ahaan runtii iyo ka xukuumad ahaanba waxaa naga go-an in hay'adaha deeqaha bixiya aanu relationshipkooda aada u wanaajino, soo dhoweyno, gaar ahaan Damal Caafimaad. Runtii abaal weyn baad nagu leedihiin, si fiicanna waad noola shaqaysiin, annaguna ixtiraam iyo wada shaqayntiina ka badan ayaanu sameynaa insha Allah. De kolley Soomaalida waxaa tiraa geeljira markuu furin helo furin labaad doonaaye. Halkan ilaa 60 xarumood baa ku yaala, waxoogaa bal inaad nagu yar kordhisiin, baahiyo aad buu u badan yihiin oo maad aragtay MCH badan oo iyaguna runtii qaar dayactir u baahan yihiin, qaar wayba xidhmeenoo ma shaqaynayaan, ayaan iyaguna waxaan rabnaa inaan ka shaqaysiino. Bal idinkuna inaad waxoogaa noo yaro gugujisiinoo aad noo yar kordhisiin baan idinka codsanaynaa insha Allah. Kolley goor gaaban, waqtigeed gaaban, dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Annaguna waxaa ballan ah, sida agaasimuu sheegay, in adeeggaa caafimaad ee kombiyuutarada iyo adeeggaa kaleba siday tahay loo isticmaalo, la dhaqaaleeyo. Waa hanti aynu leenahay wey oo maguuraana. Marka insha Allah dee waanu idiin mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha iyo tiimkiisaba, inuu cimriga caafimaadka u barakeeyo. Annaguna wada shaqayn iyo ixtiraam iyo qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa.